الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. Walaalayaal, khudbaddani tii jimcihii hore ayay ku xidhiidhsan tahay. Waxaynu ka hadalay, wax ka taataabanay macaasida iyo dunuubta qofka bini aadamka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gelayo, qaybna bini aadamka uu ka gelayo. Waxaynu caddaynay adduunya iyo aakhiraba dhibaato ka badan macaasi uu qofka bini aadamkii galo haba yaraatee ma jirto. Macaasidu waata keentay in Nebi Aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii uu ku barwaaqaysanayay uu ka soo saaro. Waata Ibliis laftarkiisa halkaa laga soo saaro oo malakuutu samaawaat isagoo ku sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fakhruj minha fa innaka rajiim waa kii Ilaahay yidhi. Waata keentay in reer Nuux calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuufaanno ku qarqiyo. Waata keentay in qowmu Caad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabaylo kulul uu u soo diro, in reer qowmu Thamuud sayxa iyo qaylo wax loo yaqaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sallido. Waa tii qowmu Luut Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkaba ku gembiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nihaayadoodii nihaayadaada culus uga dhigay. Waa ta cadaabkii iyo daruurihii mugdiga ahaa reer qowmu Shucayb oo dhibaatooyin fara badan geystay, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabay. Waa tay keentay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircawn iyo qoomkiisa uu ku qarqiyo. Waa ta keentay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qaaruun oo kibray oo qooqay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeyaan khasfi wax loo yaqaano oo gebigiisaba la waayey isagii xoolihiisa kufaanayey. Waa ta keentay ummado fara badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu burburiyey oo taariikh iyo magacuun uu ka hadhay. Waxaasoo dhan, walaalayaal, kitaabku wuxuu inoo sheegay waxaa u sababa macaasida. Walaalayaal, ummadda hadday macsiyadii ku dhacdo dhibaatooyin fara badan bay leedahay. Horta qalbigan bani aadamku ka dhaqaaqo ayaa waxa weeyaan ay mugdi iyo madow gelinaysaa. Jidhka bani aadamka ay cadaabaysaa isagoo adduunyada jooga, cadaabtii aakhirana way u dambaysaa. Waxay keenaysaa ummadda inay ummad dullisan oo dulli kor saaran yahay inay noqoto. Macaasidu, walaalayaal, nimcooyinka Ilaahay jalla wacalaa uu bixiyo ayay zuulisaa, musiibaadka iyo masaa'ibtana way soo dedejisaa. Nabigu wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qof bani aadan ah kamay zuulin nicmadii dembi uu galo mooyaane, ummadna musiiba kumay dhicin dembi ay galabsadeen mooyaane, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka Ilahayna uu inoo sheegay, wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum. Musiibaa dhacaysa, dhibaataa dhacaysa, asbaabaha meelo kale laga deydayaya. Wakhtiga waxaa lagu luminayaa waxay ku dhacday sabab heblaayo iyo sabab heblaayo. Ummaddan dhibaatadu ay ku dhacday, ku habsatay, hoos bay isuma eegayaan. Cibaadadeennu waa sidee? Mucaamalaadkeennu waa sidee? Ma xaaraan baynu ka shaqaynaa? Ma macaasi baynu gacanta kula jirnaa? La isma weydiinayo ee asbaabo kale oo fogfog baa wax qofka bani aadamka uu deydayaya. Walaalayaal, macsidu qofka bani aadamkaa markay la daristo waxaa dhacaya culays baa nolosha kaga dhacaya qofka. Warwar iyo walbahaar iyo soo jeed ayaa qofka ku dhacaya. Qofka wiswaas iyo xanuuno nafsiga ayaa ku dhacaya. Wiswaasku markuu qofka ku dhaco, xanuunada nafsiga ah oo magacyo fara badan reer galbeedku ay u bixiyeen, innagana aynu markiiba la soo boodno qofkaasi uu waala yahay, ayaa qofka bani aadamka ku dhaca. Qur'aansaar buu qofkaasi deydayaya, dhakhtaradu qofkaasi kiyuu ugu jiraa. Laakiin haddaad hoos u eegto, cilaaqadda isaga iyo Ilaahay ka dhaxaysa waa cilaaqad daciifa. Cilaaqadda isaga iyo masaajidkii iyo kitaabkii Ilaahay ee Qur-aanka ahaa ka dhaxaysa waa cilaaqad daciifa. Masaa'ibtu, macaasidu waata keentay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummadaha siduu kuwa horeba u halaagay u halaagayo, in cadowga qofka islaamka iyo muslimiinta uu suldad iyo xoog uu ku muquuninayo, ku yeelanayo. Macaasida nooca ugu daranna waa ta qofka bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu u xilqariyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu habeenkii ku asturo, maalintii makhaayadaha kaga sheekeeya: xalay dembigaasaan galay, xalay hawshaasaan galay, xalay arrintaasaan kala tuuray. Macaasi buu kala tuurayaa, Ilaahay baa asturay. Subaxii buu saaxiibadii makhaayadaha iyo meelaha la farfadhiisto uu kaga warramaya, uu kaga sheekaynaya. Nabiguna wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qofka bani aadamka ah Ilaahay risqigiisu cidhiidhi gelinaya dembi uu galay dartii. Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu tacala canhu wuxuu inoo sheegay isagoo dembiga ka warramaya macsida, wuxuu yidhi macsidu wejiga mugdi bay gelisa saartaa, qabrigana maalintii tiisa qofka noqoto madow ayay waxa weeyaan qofka u diyaarisaa. Qofka waxa weeyaan qabrigiisoo mugdiya oo madow, walciyaadu billah, ayaa qofka bani aadamka la xabaalaya, la aasaya.
Jidhka bani aadanka ah ee uu ku dhaqdhaqaaqana culays ayay saaraysaa. Arsaaqadana wuxuu yidhi waxa weeyaan arsaaqadana way ka yaraynaysaa, way ka daciifinaysaa. Bani aadankan quluubta bani aadankana waxa weeyaan nacayb qofkaa la neceb yahay ayaa walciyaadu billaah ee Ilaahay subxaana wa tacaala u gelinaya. Macaasidu, walaalayaal, xifdiga iyo waxbarashada ayay hoos u dhigaysaa, sidii Imaam Shaafici uu ka warramay. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay tihi: dembiga iyo macaasida iska yareeya, wax ka wanaagsana Ilaahay subxaana wa tacaala kula kulantaan oo ka wanaagsan dembi yari ma jirta, bay tiri. Ninkii Alfudayl ibnu Ciyaad la odhan jiray oo taabiciintii iyo raggii ka mid ahaa wuxuu yidhi: haddaan dembi galo, dembiga xasradiisa iyo culayskiisa xaaskayga iyo daabadeeda, dameerkayga ama waxa weeyaan faraskayga ayaan ka dareemi jiray, ayuu yidhi. Walaalayaal, macaasidu marka ay farabadatay ummadahan dambe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxyaabo kaloon hore u jiri jirin buu Ilaahay ku halaagayaa. Waxaa batay dhulgariiradii baa badanaya, foolkeenadii iyo qiiqii cirka kasoo dhulka kasoo baxayay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaha uu ku badinayaa. Waxaa halaagaya beerihii baa halaagaya, xoolihii baa halaagmaya, gaajo iyo majaaca iyo waxa weeyaan abaaro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sallidaya. Xanuuno ayn horeba u sheegnay aan hore u jiri jirin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaa ku sallidayaa aanay hore u aqoonin. Waa AIDS, waa cancer, waxa weya waa prostate, waa waxyaalo fara badan oo la mid ah oo dadkay dhakhtarada u taagan yihiin, walciyaadu billah. Waxay keenaysaa in dad dhaalimiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu ku sallido oo waxa weeyaan culays iyo muquunin iyo dhibaatooyin fara badan uu geliyo, in ummaddii ay noqotay ummad iswada cunaysa, ummad iswada neceb, ummad xumaan iyo qabyaalad iyo taxasub waxa weeyaan ay kala fogaysay, oo waxa weeyaan taxsabuhum jamiica wa quluubuhum shataa. Labadii qof ee baska wada saarnaa baan wada hadli karayn, labadii qof ee kala ganacsanaya baan is arki karayn. Waxaasoo dhan, walaalayaal, haddaynu u fiirsanno macaasida iyo dunuubta dadku ay gelayaan oo qofka bani aadamkii uu shaqaysanayo ayaa u sababa. Macaasidu waxay keenaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa lagu nool yahayba waa barakada, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakada uu ka qaado wax waloo qofka bani aadamka uu gacanta saaro, oo ascaartiina khalaa iyo waxa weeyaan ay ascaartii waxaan la goyn karayn ay noqoto. Taa shalay, tii shalay 100-ka ahayd baa 200 noqonaysa. Sababtu ma aha dagaalkii Ukraine ka dhacay, sababtu ma aha dhibaatadii meelheblaayo ka dhacday. Waa inaynu inagu markiiba nidhaahnaa bimaa kasabat aydiina, waa waxaynu inagu shaqaysanay ayaa noloshii maciishatan danka, nolol culus oo cidhiidhi ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina geliyey. Wakhtigan xaadirka ana, walaalayaal, macaasida way fududaatay. Macsi qofka bani aadamkii baabuur u raacayey, macsi qof bani aadamkii waxa weeye tigidh u goosanayay oo dayuuradu raacayey ayaa waxay noqotay wax fudud oo sii jeedka iyo soo jeedka qofka bani aadamkii, walciyaadu billah, uu ka dayayo. Waxay noqotay wax kombyuutarka ama aaladda mobileka qofku gacanta ku sito in habeen iyo maalin hadduu doono macaasida uu daawanayo ama uu ku jiro ama uu xidhiidh toosa, walciyaadu billah, uu la yeelanayo. Taa waxaa keentay technologiyada, taa waxaa keentay waxaan la baahiyo oo wax weeyaan fududaaday. Taa laftirkeedu fasahaad aad iyo aad u weyn ayaa, walciyaadu billah, ay keentay. Dadkii salaaddii bay fudaydsadeen, zakadii baa la fudaydsaday, mukhadaraadkii iyo waxa weeye maandooriyaashii baa meel walba lagu iibinayaa, mucaamalaadkii baa dadkay isu khiyaamaynayaan. Waxa weeyaan qofkii Ilaahay mas-uuliyad saaray ayaa waxa weeyaan qaadanaya waxaan loo yaqaano rashwada ama waxa weeyaan laaluushka oo magacyo kale ula baxaya. Waa hawl fudaydin iyo hawshaa lagu dedejinaya. Fujuurkii baa batay, shahaadatu zuurkii baa fara badatay, si gaara arrimaha dhulka ku saabsan. Haddaan sheeko yar si yaro deg dega idinkaga warramo ku saabsan dulmiga bani aadanka bani aadan kale kaga gelayo arrinta dhulka ku saabsan oo waddankana aad ugu fara badan. Beryo horena aynu khudbadka ka diyaarinay, waynu insha Allahu ka hadli doonaa mustaqbalka. Waxaa la sheegay nin ganacsada ah ayaa gacan baa xanuuntay, gacantaasuu qaadi kari waayey, aad bay gacantaasi u xanuuntay. Dhakhtaradii buu tegey, fitaminadiisi iyo dhiiggiisi baa la baadhay, wax walba waxba laga waayey. Dabeetana nin sheekho caan oo qur-aanka dadka saara oo ruqyada wax weeyaan sameeya ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi: "Sheekh, gacantan ayaadii xanuunaysa, bal qur-aan isaar." Sheekhii qur-aan buu saaray, wuxuu sameeyey fadhiyo isku daba xiga. Markuu qur-aan ku akhriyay baa xanuunkuu kusii bataa. Maalinta labaad buu yimid, sidaasi leeg. Maalin saddexaadii, maalin shanaadii ayuu sheekhii ku yidhi: "War xanuunkii waa kan kugu sii badanaye eh, calaamadaasi waxay sheegaysaa inaad qof bani aadan oo adduunyadan jooga aad dulmi ka gashaye, bal dub xisaabtan." Sheekhii buu ku qayliyey: "Maanaad leedahay dulmi baad gashaa? Nin taajiro ganacsato caana weeyaan. Maanaad leedahay waxa weeyaan dulmi baad gashay? Weligii cid ma dulmin, ummaddaasoo dhan anigay shaqaysaayo, Ay igu hoos nooshahay oo arsaaqadooda baana Ilahay igu soo dhiibaa. Wuu iskaga tego, sheekh intuu ku qayliyey wuu iskaga baxay. Markuu baxay uu xaafaddiisii tegey ayay xanuunka kusii siyaadmay. Dabeetna wuu fakeray, bal dulmigan la sheegayey lacalla aad geysatay bal ka fakar buu is yidhi. Wuxuu xasuustay markuu guri qasarkiisan uu degan yahay dhisayey, dhul gurigaa dhulkaa uu lahaa dhul baa ku xigtay. Dhulkaa ku xigtay islaan carruur yaroo agoona korsanaysa ayaa iska lahayd. Wuu u tegey, wuxuu yidhi, dhulka iga iibi. Islaantii way diiday, waxay ku tihi, haddaan dhulka kaa iibiyo xoogayga lacagtaadna siisaa way naga baxaysaa, laakiin carruurtu way yaryar yihiin, intay korayaan dhulku sidaa ha iska ahaato, ha qaaligarowdo. Si walba uu isugu dayay inuu ka iibsado, way diiday. Bani aadamku dee farsamo uu leeyahay, farsamadiisii iyo dowladihii hoose wixii buu marayo, dhulkii buu isku soo qoray, waraaqa u samaystay, dhulkiibaabuu iska biloobayba in dhismihii uu ku biloobo. Marka dhulkeediina wuxuu ka dhigay waxa weeya meeshan meelaha la farfadhiista ee beeraha iyo waxa la mid ah ee reerku farfadhiistaan. Dhulkiisu hore u lahaana qasrigiisii ayuu dhismihiisii ka dhigay. Islaantii way soo agmartay iyadoo gurigeedii la dhisayo, markaasay qaylqaylidaa. Shaqaalahan meesha joogaa mama fahansan waxay la qaylqaylinayso, isaguna kaasuu ka arkaya. Wuxuu intii halkaasoo kale istaagtay Ilaahay gacmaha u taagi jirtay iyadoo ay habaaraysa. In yar markay ka soo wareegtayba gacantaasaa laygu dhuftay buu yidhi. Isagoon sheekhii u tegin baa islaantii buu tegey, wuu raalli geliyey xoolaheedii, dhulkii uu ka qaaday dhul ka fiican oo waxa weeyaan ka qiimo badan buu ugu bedelay. Ii ducee buu ku yidhi. Islaantii way waxa weeyaan way ku faraxday arrintaas, way u ducaysay. Dabeetana isaguna wuu ducaystay. In yar yar baa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisii caafimaad ku siiyey. Sheekhii buu usoo noqday, markaa sheekadii uga sheekeeyey. Arrimaha dhulka ku saabsan waa arrimaha ugu waaweyn ee dalkan lagu rogayo. Qof baad dhulka iibsanaysaa, sanad baad ka maqnaanaysaa, dhulkiiba qof kalaa dhistay. Qof baa dhul iibinaya, afar shan jeer baa dhulkii laysku dul iibinaya. Maxkamaduhu wax kale habeenaya maalin kama shaqeeyaan. Waar qofkan dhulka iibinaya haddana qofkii ka kala noqonaya, qofkan inta dhulka laga iibsaday dhulka ku qasbaya ee ka qaadanaya, maanu ogeyn inay dulmi iyo cudwaan ay tahay? Maanu ogeyn qofku inuu yar nool yahay, qabrigii qiyaama uu sugayo? Maanu ogeyn inay dulmigu inuu maalinta qiyaamaha dulmaad yahay? Maanu ogeyn in xadiidka Caashiya keyrkay bay soo wariyeen in 7 dhudhun waxa weeyaan qofka bani aadanka ah hoos looga tuurayo, loogu xisaabinayo, loogu cadaabayo? Ummaddeennan dhulka Ilaahay subxana wa tacaala kaga cabsato. Ilaahay subxana wa tacaala qof waloo yacni 10kii qofba shan baa la dulmay oo dhulkoodii laga qaaday, baaskoolad baa lagula soo baxaya, halkaas ka bax baa lagu odhanaya. Haddii kale ama dhulkaad waaye. Nin baa iga sheekay, wuxuu igu yidhi, ama dhulkaad waaye ama naftaadaad waaye. Dee qofku naftiisa miyuu waayi karaa? Wuu ka baxo, uu ka tegey. Inta dulman ee habaartamaysa, inta dulman ee qofka bani aadamkaa salaatuleyl tukanaysa, axaadiistuna waxay inoo sheegeen qofka dulman isagii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee xijaabo mama dhexeeyo. Ka dhulka dulmayo, ka beertiisa 10 jeer dul iibinayo, ka dad mas-uuliina la heshiinayo intuu wax yar siiyo dadka kale xaqooda looga duudsiinayo, wattaquu yawma turjacuuna fiihi ila Allah. Maalin la wada qaawan yahay oo la cararayo oo la ordayo, maalintaasaa qofka bani aadam maalintaasay uga badantay. Dhul maanta $10,000 lagaa cunay, adigoo aakhiro intaasoo xasanaadka qofka lagaaga qaado ayaa xaqiiqatan ka qiimo badan. Walaalayaal, anoo soo gebagabaynaya, macaasidu waa dembi, haynu iska ilaalino, daacaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaanno. Waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka jannaadka ku geynayo, waa macaasidaasuu qofka bini aadamkii faraha ka qaado. Dad badan baa Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa ku nacdalay, intaasuu nacdalay, intuba waa dembi ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka galeen. Hadday tahay dadka dhulka fasahaadinaya, hadday tahay dadka qarinaya waxa Ilaahay soo dejiyey, hadday tahay dadka caayaya dumarka iyo muxsanaadka, hadday tahay dhaalimiinta, hadday tahay shaaribulkhamriga, hadday tahay waxa weeyaan qof oo intaasoo dee qof shaaribulkhamriga uu raacayo, hadday tahay qofka rashwada qaadanaya iyo laaluushka. Dee bal ka warrama ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nacdalay oo qofiba lacnadaa mid ka mida tobankii soo wada fadhiistaba, qof waliba tobankaa lacnadood mid ka mid ah uu qofku walciyaadu billaah uu gacmaha kula jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo soo noqdo haddaynu doonayno nolol wanaagsan adduunyada, haddaynu doonayno aakhiro wanaagsan, macaasida ha la iska ilaaliyo. Dagaal baa dhacay, waa inaad tirahdo markiiba macsi baa ugu sababa. Abaaraa dhacay, waa inaad markiiba ka fekertaad xagga macsidaa tagtaa iyo macaasida iyo dunuubta. Waa inaynu hoos inagu isu eegna. Hadday afraaddu iyo mujtamacu ay mujtamac wanaagsan oo hoggaansan oo toosan ay noqdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaati min asamaai walard buu Ilahay subxana wa tacala usoo dejinaya. Culaysyada adduunyada ka hayana Ilahay subxaanahu wa tacala uu ka badbaadinaya. Alaa wasaluu wasallimuu cala raxmati almuhdaah والنعمة المسداة، فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا، اللهم أصلح أئمتنا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفقنا بتوفيقك واكلأنا برعايتك واحفظنا بحفظك يا رب العالمين. اللهم ادخلنا الجنة ونجنا من النار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.